Oo masaajidkan ka soo baxnay, barxadda banaanka ahoo kuraastu ay taalaan ku fadhinay, halkaasaa lagu maaragtay muxuu damaashaadayey oo lagu caweynayo, dadku isaga sheekeysanayeen. Marka qaraxu dadka hal mar uu ku baraarugay oo dhacay, fursad ban lama siinba dadku ay ku cararaan. Isla markii bambooyina haddana ooda laga qaaday, afar saddex bambaa lagu qarxiyey meesha ay kasoo galeen hoteelka, iridda lagu qarxiyey ilaa ay soo gaareen barxadda aan ku fadhinin. Marka dadku saddex qoy u kala jabeen. Qola iridday isku maqiiqdo oo iridda weyna la jabsaday oo galbeedka hoteelka ka soo looga soo galo. Qolana koray u kortay oo hoteelkay jaranjaraday kortay, waxay aad koray hoteelka u kortay. Qola luqluuqyaday galeen. Marka qolada ugu khasaar badan waxay qolada hoteelka galay oo kor aaday oo jaranjarada koray, kuwaasi dhib badanaa gaaray, ama dhaawac ha noqdo ama dhimasho ha noqdo. Ilaa haddana qolada maaragtay la haysta waayo. Laakiin wixii banaanka u baxay wax yaraa ka dhintay. Qolada luqluuqa iyaguna isku gabaad ka dhigtan oo anigu aan kamid ahayna, waa askartaa soo badbaadisay intooda badan. Wax yara ma kaa dhintan malayna, adigu laba iyo saddex maaqan waxay ahaayeen, laakiin intooda badan waa la badbaadiya dadkaas oo luqyada isku hakiyey. Shabaabka nimanka soo galay hoteelka iyo ciidamada dowladda markay yimideen 2 saac iyo baraa udhexaysay, intaas way maqnaayeen dadku. Maaragtay waa la badbaadi karay ayagana. Dagaal haddii laga hortago dhibku intaas waa ka yaraa lahay. Wixii meesha ka dhacay wax la koobi kara ma ahan. Dadki waa dhammaaday, hanti badana ku baabaxday, dhaawac tira badanaa yaalla. Ilaa hadda lama hayo wax gurmadahoo macno leh. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daaqiyat lmowt. Qof walba oo naf la geliya waa tii dhimata. Waxaan rabaa halkaa inaan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheen ahay waxyeeladu ka soo gaartay masiibada ka dhacday Hotel Xayaat ku yiila magaalada Muqdisho, khaasatan number 4. Marka meeshaas dad badan oo bulshada ru'aasadeediiya oo labeyntii bulshada ku dhintay min awal ilaa aakhir. Waxaan uga tacsiyeyna ummadda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waa dadaan waxba galabsan, ayagoo nabad ku damaashaadayo hotel iska fadhiya ayaa weerarka lagu soo qaaday. Dhagarqabayaal in badanba dhibaatadaas dabada ka waday ayaa galaaftay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaa, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka waraabay jannadii Firdowso. Qof walbana caa'iladeedii iyo maaragtay gurigeedii iyo caruurteedii iyo qaraabadeeda Allah ka sabar siiyo. Guud ahaana ummadda Soomaliya uga tacsiyeyna. Haa, dadka meesha ku jiraan kamid ahay. Hoteelka in badanaan deganaay, adugu 3 sano oo dhowdhowaan deganaay. Runtii waxay ahaaday masiibo oo maaragtay nakidisay. Haddii inta ku dhimatana waa uga tacsiyeyna, waxaan leeyahay Allahu naxariisto, inta ku dhaawacanta Allaha shaafiyo, hanti fara badan oo ku baaba'dana Ilaahay bedelkeeda ha siiyo wixii ay ka baaba'day. Marka annagu meeshaan ku jiray waxay ahaaday xilli laga soo baxay maqribka, ceshihin la sugaayo, oo maalintaas ay jimco ahayd, sabdin caawa ay soo hoyatay. Marka taqriiban markaan maqribkii moognahay nusa saac oo kaleeto ayaan meeshan aada loo buuxo oo ay saxmad ah tahay oo dadka fadhiya iyo dadka taagan labaduba ay maaragtay ay badan yihiin ama ay isla eg yihiinba, ayaa mar keliya waxaa dhacay qarax xooggan oo dadkii ka argagaxay. Markii la kala yaacayna waaba soo galeen nimankii. Waxaa la arkay ayagoo bambooyin ku garaacaya maaragtay hoteelkii dhexdiisa. Annagu maxaan islin markii hore, aniga inta waxaan ku jira fadhiday meesha weliba xagtay sayidka ay kasoo gelayeen. Marka waxaan moodayay qaraxu inuu maaragtay qaraxii iska caadigaha yahay, oo waxaana kedisay ayadana moogta oonan ku talagalsanayn inay hoteelkaba soo galeenba. Marka dadkii saddexay noqdeen, qaarna waxay u yaaceen ganjeelka weynay aadeen oo qorodhaca ee hoteelka looga baxo, qaarna hoteelka kor ugu yaaceen oo jaranjaraday fureen ay kor koreen, qaar kaleetana luuqluuqyaday galeen. Marka anigu waxaan kamid ahaa dadkaan ordin oo meel luuqan isku laabay oo ka dhexaysa hoteelka Saxafi iyo Xayaadka aan ku jirnay. Meel luuqahoo derbigooda isaga dhow yahay ayaan isku laabnay. Saddex qofood ayaan ahayn. Meeshan waxaan ku jirnay maaragtay ilaa hal saac iyo bar. Hal saac bar markaan joognaya waxaa soo galay ciidamada. Ciidamada markay soo galeen haddana intay ciidamada dagaalka ay ku jireen ilaa waxay noqotay 4 saac ay soo gaartay. Adigu taqriiban 5 saac ay marka ay askarta ku guuleysteen annaga inayna soo saaraan, aniga raggii kaloo saaxiibada yaho jar ina soo saaraan, 5 saac ay ku guuleysteen. Haddii askartana waa u mahad celinaa, khaasatan muxuu ahaa taliya Farxaan Qaroole iyo ciidamada la jirayba. Marka haddii meeshaas waxaa ka dhacay masiibo qarana ka dhacday. Waxaa kaleeto ayadana wax laga xumaadaa nimankii dambe oo ka bedelay muxuu ahay qoladan la yidhaahdo Qoladan booliiska ah magacooda muxuu ahay? Nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Haramcadka oo Farxaan Qaroole ciidamadiisa ah. Ciidamadaasu markii hore waxaad moodaa inay xoogaa wax muujiyeen oo hidiidilo sameeyeen oo dad badan ay soo badbaadiyeen, laakiin qoladii dambe uu kala wareegtay, ma aqaan adu magac ay leeyihiin, Alfa Group miyaa la yidhaha, Gaashaan miyaa noola soo ma aqaan magacyadaas ay leeyihiin. Nimankaas hoteelkana waa baabi'iyeen, wax badan oo waxqabadana ma samaynin. Ilaa haddana waxaa lagu leeyahay meesha waa lagu jiraa. Marka qof kastoo ku dhimatay meeshaas oo masiibadaas galaafatay, waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna tacsiyaan uga darayaa meelay joogtaba, khaasatan caa'iladii ee dadkaas dhintay ay maaragtay kamid ahaayeen. Khaasatan waxaan u tacsiyeynaa wiilkeyga ama walaalkeyga ama saaxiibkay Xasan Maxamed Yalxow, caruurtiisana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay sabar iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Xasan Iimaan waa u tacsiyeynaa. Marka walaalahay dhammaantoodba waa u tacsiyeynaa. Inta dhaawaca oo ayadana saaxiibaday sidii Mootaan Axmed iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye Cali Gacal iyo rag badan oo ayadan aanan magacyadooda halkan lagu soo koobi karin oo isbitaalada ku jirana waa u tacsiyeynaa. Marka waxaan leeyahay masiibadaas waxay aheeday mid oo runtii baahsan. Waxaana rajeynaa Ilaahay inuu maaragtay noogu bedelo muxuu ahay wax khayr qaba. Marka dowladda xoogaa waxaad moodaa inaysan runtii sidii la rabay aysan maaragtay gurmad u samaynin. Maxaa yeelay annaga meeshaan ku jiray, Shabaabka nimanka soo galay hoteelka iyo ciidamada dowladda markay yimideen 2 saac iyo baraa udhexaysay, intaas way maqnaayeen. Dadku maaragtay waa la badbaadi karay, ayagana dagaal haddii laga hortago dhibku intaas waa ka yaraa lahay. Marka waxaan leeyahay ilaa hadda xataa madaxweynihi madaxdii ma aysan hadlin arrintaas. Waxaad moodaa dadka waxay ku ibtay niyad jab. Midda kale, madaxweynaha iyo gabineedkiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli waxaan ugu baaqaynaa, nimanka dagaalay ku baaqeen, dagaalka nimanka waa galeen. Markay dagaal ku baaqda horey ka bilaaban iyaga, nimankaana waxma diyaar, dowladda waxma diyaarsana. Marka meeshaas masiibada ka dhacday waxaad moodaa dadku inay maaragtay muxuu ahay dowladdu ay wax badan oo ay ku leedahay saameyna. Marka waxaa la rabay dagaalka ay ku baaqayeen oo weliba sifaha ay ula dagaalamay ay caddeeyeen oo ay dhaheen intaasoo qodobaan intaasoo ay tabaan kula diriraynaa, saasaan ula dirirayna, iyadoo waxba hayn oon dagaalna ku jirin. Masiibadaana u keenay inay maaragtay nimankii meel walba ay culays soo saaraan, dadki laayaan, weliba intaan meel kaleba la aadin Xamar ay nabadii la haystay la laalo, amniga ou cirkaas galo oo maaragtay uu galo muxuu ahay ciriiri galo ayay dhaxashay baaqi madaxweynaha iyo warkii uu ku baaqay. Marka arrintaas waxaan dowladdu waa waxaan isleeyahay meeshaas qaladay ka gashay, inay dib u saxdaan ayagaa laga rabaa. Marka dagaalka hadday sheegeen dagaal waa dagaalamaya, inay dagaalamaan la rabay, haddii kale aysan sheeginba aysan maaragtay nimanka dadka ku dirin. Marka meeshaas dhibaata ka timid runtii. Haddii dhammaan wixii meesha ka dhacay wax la koobi kara ma ahan. Dadki waa dhammaaday, hanti badana ku baabaxday, dhaawac tira badanaa yaalla, ilaa hadda lama hayo wax gurmadahoo macno leh. Dowladdana waxaad moodaa inaysan dowrkii la raba aysan ka imaanin. Marka arrintaasna waa arrin meesha ku jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, gabineed kale, golaha wasiirada hadda la magacaabay, arrintaas waa arrin maaragtay meeshaas waxaa ku jira qalad sixin rabaa ku jira. Shacabkuna waa niyad jabsan yahay, qaraxyaduna waxaad moodaa iyo dagaalka nimankaas ay ku jiraan waa issoo taraa. Marka waxaa laydinka rabaa waxaad ku tala gasheen. Annaga waxaan banaankan fadhiya, dadka banaanka fadhiyaan ku jiray oo masaajidkan ka soo baxnay, barxadda banaanka ah oo kuraastu ay taalaan ku fadhinay, halkaasaa lagu maaragtay muxuu damaashaadayey oo lagu caweynayo, dadku isaga sheekeysanayeen. Marka qaraxu dadka hal mar uu ku baraarugay oo dhacay, fursad ban lama siinba dadku ay ku cararaan. Isla markii bambooyina haddana ooda laga qaaday, afar saddex bambaa lagu qarxiyey meesha ay kasoo galeen hoteelka, iridda lagu qarxiyey ilaa ay soo gaareen barxadda aan ku fadhinin. Marka dadku saddex qoy u kala jabeen. Qola iridday isku maqiiqdo oo iridda weyna la jabsaday oo galbeedka hoteelka kasoo looga soo galo. Qolana koray u kortay hoteelkay, jaranjaraday kortay, waxay aad koray hoteelka u kortay. Qola luqluuqyaday galeen. Marka qolada ugu khasaar badan waxay qolada hoteelka galay oo kor aaday oo jaranjarada koray, kuwaasi dhib badanaa gaaray, ama dhaawac ha noqdo ama dhimasho ha noqdo. Ilaa haddana qolada maaragtay la haysta waayo. Laakiin wixii banaanka u baxay wax yaraa ka dhintay. Qolada luqluuqa iyaguna isku gabaad ka dhigtan oo anigu aan kamid ahayna, waa askartaa soo badbaadisay intooda badan. Wax yara ma kaa dhintan malayna, adigu laba iyo saddex maaqan waxay ahaayeen, laakiin intooda badan waa la badbaadiya dadkaas oo luqyada isku hakiyey. Marka horta wix saasay u dhaceen, laakiin meesha aan isleeyahay waxay u baahneed daal intaas ka badan. Waxaa waaye gurmadkuna waa dhaahay, maxaa yeelay 2 saac oo consecutive iyo wax la jira ayay ciidanka dowladda ka maqnaayeen meeshaas.
Meelaha ay xarumaha ay joogaanna waa la ogyahay, meelo dhow dhow waaye oo hotelku wuxuu ku yaallaa centerka magaalada ku yaallaa, number 4 ku yaallaa. Marka waxaan isleeyahay meeshaas waxaa ku jira qaladaad sixid rabaa ku jira, wixiina wax hadda joogsana inay yihiin ma cadda. Marka waxaan rabnaa halkaas culays badanaa dadku ay ka tabanayaan. Waxaa kaleeto iyadana yani aan isleenahay sidii la rabay lama yeelin. Dagaalkii lagu qaaday hoteelka oo dhulka lagu dhigo lagu dushay ma ahayn munaasib, ma ahayn. Farsamo sidaas ka sahlanaa maaragtay loo maarayn karay, badbaadi intaas ka sabana hoteelka lagu samayn karay. Hoteelkii weynaayey oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooneysay oo runtii muxuu ahay hotel raaxo oo macno weyn u lahay magaalada iyo bilicdeeda iyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeedba, dhulkaa la dhigay. Ilaa haddana waxaa ku jira farakutiris, mar waa labaa lagu sheegaa, mar waxaa leeyahay hal qof, mar saddexa la leeyahay. Marka wax dowlad dhamo ay ka adkaa weyda ma aha waxa meesha ku jira. Taasna iyadana waa fahmi lanaha waxa intaas maaragtay ay u dhacaya, waa fahmi kala. Iyadana waxay u baahan taha dadka in laga qanciyo. Marka already waxaan rabnaa dowladda, waxaan ugu baaqaynaa dadaalkeeda inay kordhiso. Sida hadda ay wax ku socdaan ma ku qanacsanin, dadkuna waa niyad jabsan yahay. Marka dagaalka aad ku baaqdeen iyo sida aad maaragtay u dabacsan tihiin waa kala duwan tahay. Dagaal dardarahana lasoo qaado dalka la rabo in lagu mariyo oo dadka la mariyo soo hambada la dhammaystiro. Marka haddii mas-uuliyadda adinka idin saaran tahay, dadka mas-uuliyaddeeda qaadeen, marka waxaan rabnaa arrintaas inay maaragtay dowladdu ay gacan ka geysato oo ay sida hadda ay waxu yaaliin si ka duwan ay u taallo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Muqdisho joogahay wuxuu dareemaa niyad jabuu dareemaa, wuxuu dareemaa dhibka meeshaas ka dhacay sidii u mudnayd inaan loo maarayn. Waxaan aaminsannahay dowladdu inay ka gaabiso dowrka ay laheeday, maxaa yeelay wax gurmadka la sameeyey waa aada u liitaa, waa gurmad hooseeya. Askartu xataa niyaddeedu ma dhisno. Saraakiisha waxaa la sheegaa bukhutaleen iska fafadhiyaan oy maaragtay ku shaahaynayaan, ku sheekaysanayaan, faraxsan yihiin weliba, oo waxa meeshaas ka dhaca aanay maaragtay culays weyn u arkaynin. Marka runtii waxaan leenahay wasiir hadlay annagu ma maqal, madaxweyne hadla ma maqal, prime minister hadlay ma maqal. Marka haddii waay dadka marka yaa ka mas-uuliyadda aawo, marka xaggee aad mas-uuliyadda? Marka arrintaas waxaan leenahay arrin lagu qanca ma ahan. Runtiina waa ka xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna meel jirto waa uga tacsiina, waana arrintaas in laga jawaab, dowladdu waa inay jawaab ka bixisa arrintaas. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay abuurteen marka hore, asagaa horta i badbaadiyey oo qof uusan isagu badbaadin ma badbaado. Laakiin sababta waxaa iska lahay ciidanka maaragtay Haram Cad oo booliiska iyo khaasatan taliyaha muxuu ahay gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Marka ninkaasi ciidankiisaan u mahad celinaa, ayagaa runtii juhdi badan igeliyey, ayagaana maaragtay ugu dhibtooday ilaa iga soo saareen meesha aan ku ciliyoonan ku jiro dhibka uga haystay. Marka mar koowaad iyo marka ka badan waa u mahad celinaa. Waxaana leeyahay Ilahay ha barakeeyo shaqadiisana, shaqo wanaagsan. Wabilahi towfiiq.